Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, waa dersigii koobnaa casarkii ee faa'iidada badnaa. Waxaa shalay inoo dambeeyey haddii qofkii intuu aqalkii ka yimaado oo soo salaad tago, isagoo salaadii laga hurtukaday oo jamcii laga soo dareeray oo masaajidka yimaado iyo arrimihii ku taxalluqay. Darsigan galanta wuxuu ku saabsan yahay fi nnawmi can asalaati waman naama canha mataa yusaliiha. Qofkii salaada ka seexday, salaadii qofkii ka seexday, ama duhur ama casar ama maqrib ama cishe, salaadii qofkii ka seexday, qofkaa salaadii ka seexday goormuu salaadaa tukanaya, sideese u tukanaya salaadu? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: asalaatu khayru mawduucin. Salaadu wax Ilaahay dhulka uu soo dejiyey uu keenay oo addoomihiisa uu rabo inay la yimaadaan waa shayga ugu qaalisan uguna khayrka badan. Qofka muuminkana waxaa la rabaa inuu caynka u qaato, aada u xafido, wakhtiyada Ilaahay ugu talagalay ku ilaaliyo. Wax badanoo maanta sahli kalaa jira in aad waktigii salaada Ilaahay ugu talagalay ku tukato. Waxaa ka mid ah masaajidadeennu makarafoonada waa dhaadheer oo cod dheer bay wada leeyihiin. Waa laga yaabaa dee guriga aad degan tahay masaajid unbaa codkiisu kusoo dhacaya iyo qayladiisa iyo adinkiisa. Waxaa Ilaahay keenay oo moobeelada halow halowdee lagu wada hadlo, oo qofku uu saacadda uu ku buuxin karo, saacaddii salaadaad ku buuxsanaysaa. Waxaa jira kuwo kale oo adin oo shanta salaadood magaalada aada joogtid waktigooda rasmiga ah kuugu adimaya. Barnaamijkaasaad moobeelka ku xidhanaysaa, salaad kastagaa ku adimaya haddaan adigu dee baktiin oo codka ka xidhin. Marka qofku inuu salaada aada u ilaaliyo waa muhim. Waa waqti cibaadada loo daran yahay, waa waqti diinta loo daran yahay ku dhaqankeeda, waa waqti cabsida Ilaahay loo daran yahay, waa waqti dhowrsanaantu ay adag tahay, waa waqti Ilaahay lagu dhiiran yahay oo dadku Ilaahay aada ugu dhiiran yihiin in Ilaahay u naxariistay oo Alla kaa cabsanaysa mooyaane. Marka salaadii inuu qofku aada u ilaasho, salaadaha aada loo dayaco waxaa ka mid ah salaada casar iyo salaada subax. Waa labada salaadood oo ugu dayaca weyn, dadka qaarkii aada uga dayacan yihiin. Waxaa kale oo dayaca salaadaha soo raaca salaada cishaha. Dad badan oo caafimaad qaba oo aan hurdin oo suuqii jooga oo masaajidada agtooda fadhiya oo maqaaxiyihii fadhiya baan muraad ka lahayn cishihii iyo tukashadiisii iyo xaadirka masaajidka. Laakiin haddaan Ilaahay toobadda waafajin, waxay ka shallaayi doonaan qabriga markay galaan, way ka shallaayi doonaan. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayhi wasalam: laysa fi nnawmi, hurdada uu qofku seexdo kuma jirto, tafriitun, wax gaboodfal iyo gaabis cibaadada ku salaysan. Inama tafriitu, gaboodfalku waxa weeyaan, fi lyaqdati, waa soo jeedka. Qofkii dee intuu seexday hurda la tagtay, salaaddii inuu tukadana dee doonayay, la odhan maayo maxaad u seexatay, inkaari kugu dhacday, salaadii hurday kaaga tagtay. Waaba hurday oo qofkan waa la foofiyo, waa maqnaaba, oo qofku dee hurdadu waa geeri yar oo kale weeye. Marka la odhan maayo qofkaasi hurdada gaboodfal kuma jiro, qofku ikhtiyaarba male dee haddaanu isagu sababta lahayn. Intuu caawa o dhan soo jeedo, soo jeedo, soo jeedo, hadduu labada seexdo dee salaad subax ma tukan karo. Hadduu maanta oo dhan soo jeedo, soo jeedo, labada iyo barka duhurkii seexdo, dee casar ma soo tukan karo. Waxa weeyaan salaaddii waa kaga tegeysaa haddaanu isagu gaboodfalka lahayn. Laakiin intuu iska seexday saa u dhacday, eed ma leh. Laakiin eedda salaada loo dayacay lagu eedoobaa waa qof soo jeeda oo si kas ah waktigeedii uga dibdhigaya. Waa kaa wey. An tu'akhira salaatun, salaad in la dibdhigo, xataa yadkhula, ilaa uu soo galo, waqta ukhraa, mid kale waktigeed ilaa uu soo galo. Qof baa iska fadhinaya oo aan salaadii u kacaynin. Wa canhu radi allahu canhu qaal: qaal rasul lah sal alla alay sl: laysa fi nnawmi tafriiqun.
Hurdada qofku seexdo gaboodfal kuma jiro. Inama tafriiqu, gaboodfalku, calaa man lam yusalli, waa qofka aan tukan, asalaata, salaadii, xataa yajii'a waqtu salaatin ukhraa, ilaa salaad kale waqtigeed uu yimaado. Xadiidkani sabab buu lahaa. Sababtu waxay ahayd rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadii baa sadcaal ahaa oo safar bay ku jireen. Safarkii markay ku jireen, intii fiidka ahayd buu nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam, safarkaynu si fiican u gudagelaynaayo fiidka hore waynu soconaynaa. Intii fiidkeyd baa la socday oo la socday oo la socday oo la socday. Goor dambe oo saqbarhtii ay ku dhowdahay ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo dadkii jilcay oo markaa dee la-aal loo daalay, aynu dhaadhacno, degno oo yaro seexanno. Goor dambe oo niskii dambe ah, taqriiban dee xilli ilaa kowdii oo kale ay tahay qiyaastii ay wax ku dhowdhow ama labadii, waa la degay. Rasuulku sal alla alayh wasalam waddadu intuu ka baydhay buu meel ay ah u baydhayoo inuu seexdo meeshii ugu baydhay. Kabacdina nin kaloo saxaabadii ka mid oo ninkan Abu Qataade ee xadiidka warinaya ayaa ka soo daba baydhay. Marka wuxuu yidhi rasuulku de halkaa inuu seexdo buu doonayay, anna waa soo baydhayoo rasuulka xaalkiisana ka warhay, seexo ayaa naan sidhi. Laba nin oo kalena waa soo baydheenoo iyaguna waa nagu soo baydheen, kuwo kalena waa soo baydheen, ilaa toddoba nin baa soo baydhay oo nebigu marka laga reebo calayh isalaatu wasalaam, toddoba nin baa meeshii usoo baydhay oo nin waliba uu isleeyahay meelaad ku dhacdo bal xadxaadho oo ka eego. Markii ragga ilaa toddoba yihiin buu nebigu la hadlo, wuxuu kuri, waryaarahe, salaada subax inoo ilaaliya, goor dambaynu degnay, waana daalanahay, salaada inoo ilaaliya, nin walbaba xil iska saar salaada. Kabacdina nebigu sal allahu alayh waalihi wasalam sidii baa loo seexday, waa la daatay, waxaa la toosay uun cadceeddii oo dadka haysa, salaaddii subax baa la toosay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waryaa Bilaalow, miyaanan ku odhan salaada inoo ilaali? Bilaalna awrkiisii intuu fadhiisiiyey buu ku tiirsaday. Markaasuu wuxuu u jeestay xaggii cadceeddu ka soo baxaysa ayuu u jeestay oo salaada halkaa ka ilaaliyo, isna waa la tagtay. Markaasuu nebigu yiri sal lla alay sl, war meesha shaydaan baa inala degayey, inaga rara meesha. Markaynu meeshan ka baxno shaydaanku inala degay, halkaa hore ina geeya aynu ku tukanay. Meeshii bay marka ka guureen, xogaa bay ka socdeen, bannaankaasi u baxeen, halkaasay ku tukadeen. Qoraxdii oo markaas soo baxday. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alayh wasalam, ha la xaajaysto, soo xaaje guta ood soo weysaysta oo kaalay. See marka loo tukanaya? Hadday salaadu caynkaasi leedahay sunne ka horeeya, hadday leedahay sunnaha ka horeeya la tukanaya marka hore, kadibna iyadii baa la tukanaya. Marka salaada subax dee laba ragcadood baa ka horeeya, labadii buu nebigu yiri sal alla alayh wasalam sunnaha ahayd aynu tukano. Labadii markii la tukaday ayaa faralkii laysu taago, nabigu tujiyey calayh salaatu wasalaam, kadibna saasa salaadii loo galay. Marka xadiidka sababtiisu caynkaasay ahayd oo nebigu leeyahay hurdadu gaboodfal qofka lagu maago ma aha, male ma aha salaada ku yimid, laakiin oo dee ikhtiyaarba walo iminka waa maran, waa maqan yahay, waa jiifaay, laakiin waa qofkii salaad isagoo soo jeeda dayaca. وعنه رضي الله تعالى عنه قال: حين ناموا عن الصلاة قال: إن الله إلهي قبض أرواحكم. Saxaabadii oo dad aada u cibaado jecel ahaa ayuu rasuulku qalbiga u dejinayaa, ummadiisa oo dhanna hadalku waa ku socdaa. Ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala qabada arwaaxakum, arwaaxdiinna Ilaahay baa qabtay oo dee waa kaa idin seexiyey, waa foofteen, hurdaa gasheen. Qofku wuxuu waa la isoofiyey buu yidhahdaa qofku, oo gabigayga waa la isuuriyey, hurdaa ila tagtay. Waxaan hurdo ka badan buu qofku yidhahdaa, waa suuray baan u malaynaya. Marka Ilaahay baa arwaaxdiinna qabtay. Xiina shaaa, markuu doono wuu qabanaya. Waraddaha, alle wuu soo celinaya, xiina shaaa, markuu doono. Markuu doono wuu qabanaya, wuu soo celinaya. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa dad baa marka la qabto ruuxdooda aan dib loo soo celinay. Imisaad aragtoo maqashay dad intay seexdeen mayday, sidii Rabbi uga qaaday looma soo celinba, soo maaragti? Dadka qaarna waa la soo celinayaa. Faqadow guta xawaaijahum, faqadow xawaa'ijakum, faqadow way guteen xawaaijahum, Xaajooyinkoodii waa la iska soo kaajiyo, waa la kortegayo, waa la soo cadaydayo. Watawada, waa weysaysteen, ilaa an talacat ishams, ilaa cadceeddii ay soo baxday. Intii dee markii horeba afka la soo jeeday, qumaati bay usoo wada baxday. Wabiyadat, ay caddaatay. Faqaama fasalla, tukaday. Kadibna وعن انس رضي الله عنه من نسي الصلاة فالإنسان ضعيف يصلي ha tukado idaa dakaraha, markuu xusuusto. Laa kafaarata ilaa dalika, kaa mooyaane. Wa aqimi salaata lidikrii, salaada oog buu Alla leeyahay, xusuusidayda salaada oog buu nabigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka qofku inuu salaada xil iska saaro, waynu soo marnay xadiidkii khamiistii aynu akhrinay casarkeedii, xadiidkii la yaabka lahaa ee nebigu qofkii salaada ku dadaali jiray markuu dhinto ee qabriga galo, nabadgelyo iyo amni qabriga Allah ku siiyo, inuu salaadii sida wax ku riyoonaya noqonaya nayo. Xadiiskii cajabta lahaa waynu soo marnay. Marka Ilaahay addoomihiisa wuu kala yaqaanaa, waana u jeedaa, wuuna garanayaa, waana la jiraa, waana ogyahay say cibaadada ugu kala dadaal badan yihiin. Sidaad cibaadadaada ugu dadaal badan tahay baa Ilaahayna kuugu dadaalaya adigana. Sidaad cibaadada ugu liidato baad adna isugu liidanaysaa marka dambe. Sidaa awgeed waxaynu aad ugu dardaarmaynaa, shirar baa hadda la qabtaa inta badan, dowladaha iyo maamulka iyo shirar baa la qabanayaa, maamulkaa shiraya, shirar baa la qabanayaa, wasaaradaha shiraya, dad baa ganacsataa shiraysa. Aad baa loogu daran yahay salaada, aad baa salaada loogu daran yahay. Qofku waxay ahayd marka wax adduun ah ay kuu kordhaan ama dhaqaalo kuu kordho ama mansab kuu kordho, inay diintaadu korodhaan la rabaa. Haddii marka adduun iyo dhaqaalo kuu kordhana ay diintaada kordhoweyso, ayaan dare maaha. Markaa busaaradsantayna safka hore iyo ka labaad aad ku tukatid, markuu jeebku qoyan yahayna masaajidka baad soo geli weyda ama habsanaad noqotid, soo ayaan darre maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno oo cibaadada u dadaalno oo salaada u dadaalno oo Ramadaan baa soo socota, ha loo sii gogol xaaro. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga muslim oo dhan, wax nool iyo wax dhintayba Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ceebteenna adduunya aakhira Allaha asto. Isma ilaalin karnay, Allahayna ilaaliyo, Allahayna hanuuniyo, Allahayna hagaajiyo, Allahayna toosiyo. Ilaahay cibaadada iyo camalka haynuugu kaalmeeyo, khaatimadeena Allaha hagaajiyo. Waalidkeen abaalkiisa ma gudi karnee, Ilaahay jannaha ugu abaalgudo, Ilaahay jannaha ugu abaalgudo, Ilaahay jannaha ugu abaalgudo. Waalidka wixii noola Ilaahay ha barakeeyo, cimrigooda iyo caafimaadkooda iyo caqligooda Allah ha barakeeyo, dad iyo dunya Allahayna barakeeyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaldhiike. Ilaahay tabaaraka watacaala sheekhan ha barakeeyo. Darsigeenii casri walba inoo bixi jiray maanta waxuu marayaa darsigii 26.